Kadib wakhti dheer oo u dhisnaa masaajidka Nuur, oo ah masaajidka labaad ee magaalada Maydh leedahay, waxaa haatan soo food saaray burbur ku yimi qaybihiisa kala duwan, kaasi oo sababay inaan muddo lagu tukan masaajidkaasi. Waxaana bulshada iyo maamulku isku kaashadeen cusboonaysiinta beydka Ilaahay, iyagoona dadka muxsiniinta ugu baaqay inay kala qayb qaataan qaadhaanka lagu dhisayo masaajidkaasi. Maayirka degmada Maydh, odayaal, culimaudiin iyo waxgarad kale ayaa ku baaqay in wixii tabarucaada loogu hagaajiyo akoonka shaashada ka muuqda oo masaajidkaasi loo sameeyey.
Maanta waxaanu joognaa Maydh, halkan aanu taaganahaynaa waa Masjid Alnuur, waa masjidkii labaad ee magaalada Maydh. Maalintii horena masjid jaamacaanu sii daynay, maantana masjidkan oo isagana in wax badan laga qabto u baahan ayaanu doonaynaa in dadka mukhlisiinta ah ee jecel inay hoyga Ilaahay wax ka qabtaan inay wax nagala soo qabtaan.
Dadka muslimiinta ee khayrka ah waxaan leeyahay meel kastay joogaanba, masaajidkaasi waa arrin khayri ah, waana sanduuqeenna aakhir waxaynu ku ridanayno. Masaajidka waxaanu leenahay ha laga soo qayb galo.
Masaajidku runtii wax alla wax ku baxsadaa hoostiisa ma jiraan. Marka muslimiinta meelay joogaan waxaan ugu baaqaynaa marka ay daawadaan baaqayaga inay runtii ka soo jawaabaan. Waxaanu la xidhiidhnay qolo la yidhaahdo Mu'asasatul Salaamatul Alkhayriya. Markii hore runtii waxaanu warbixintayda hore ku diray in masaajidka laga dhigo jiingad. Markaa dhaqaalihii ay soo direen, markii dambe aanu taladii ballaadhinay badinay, way soo jawaabeen, waxay soo direen lacag $7,000 ah. Markii lacagtaas soo dhacday, waxaanu isla garanay masaajidkii inay jiingaddii laga bedelo qaabkeedii oo sabad laga dhigo oo shub laga dhigo masaajidka sagxaddiisa sare, oo runtii magaaladana way koraysaa, dadkuna wuu korayaa, maasha Allah. Khayraad badan baa la rajaynaya magaalada in dekadiya laga sameeyo. Marka sabad laga dhigo masaajidku, dee dabaq kalena waa la saari karaa. Waxaan u mahadnaqaynaa mu'asasadaa soo jawaabtay. Runtii Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Hawshu way ballaaran tahay. Masaajidka waxaa lagu qiimeeyey $35,000.
Sidaa loo sheegay, masjidku markuu roobka doo bar ma cesho, waa sii daayaa, waxaana laguma tukan karo. Dadka khayrka jecel waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
War midkiin maxay ahayto intaanu waxbaxsada waxa Ilaahay idin siiyey intaanu aanu tamaniyin, aakhiro markuu tago aanu odhan dub ha lay celiyo.
Waa meelaha Rasuulku uu ku tilmaamay inay tahay sadaqatuljaariya. Waxaa akoon laga furay Dahabshiil Bank.
Oo Ilaahay dartii iyo liwajhillaah inay nagu soo kaalmeeyaan, macnaha ay wixii ay heli karaan. Kharashkiina wuu ka bato, 35,000 baa la yidhi. Marka insha Allahu tacaala waxaanu idinka rajaynaynaa inaad ka soo jawaabtaan.
Haddaba cid kasta oo daawanaysa muuqaalkan waxaa laga codsanayaa inay dar Ilaahay uga qayb qaataan dhismaha masjidka Maydh oo la doonayo in ballaadhin iyo cusboonaysiin lagu sameeyo kadib fiditaan ay samaysay magaaladaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.